Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaanu maanta joognaa magaalada Oog, ciidamadii qalabka siday ee qaranka ee dalkan ku dhaadanayey ee difaaca dalkan iyo dadkan u xil saaraa ayaanu dhexdoodii taaganahay. Waxaanu halkan ku wadnaa aniga iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo dhallinyarada halkan ila socotaaba oo dhaqaalahaasi soo bixiyo hareerahaygan taagan 60 neef oo geela iyo 110 taayir oo dayactirkii gaadiidka ah. Waxaanu ciidamada halkan uga bushaaraynaynaa in ciidamada qalabka sida ee reer Somaliland ee gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, in shacbigii Somaliland dhammaantii uu sare kacay, in dhaqaale intan ka badani waa hordhacun intan ayaa soo socdaan, in degmooyinkii iyo gobolladii dalka oo dhan ummaddii ay heegan u tahay inay garab joogsato ciidamada qalabka sida. Taliya Maxamed Cumar Askar oo halkan agtayda taagan ayaan ku wareejinayaa 60 neef oo geela iyo 110-kaa taayir. Dadka intiisii kalena waa heegan weeye. Taliye, iga guddoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa kaga guddoomay Suldaan Maxamed oo ah salaadiintii Maroodi Jeex 60 geel, 60 neef oo geela iyo 110 taayir oo ah kuwii gaadiidka lagu dayactireeyey. Suldaan, ciidanka qaranku waajib wixii uu lahaa wuu gudan doonaa, waanu ka kaban doonaa waxyaalaha yararee soo gaadhay. Dadweynaha iyagana waa u mahadnaqannaa, ganacsatada iyo dadka shacabkaa dhammaantiin waa idiin mahadnaqannaa. Halgankuna hadduu kow yahay, hadduu kow yahay. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan ciidamada qaranku aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Awal idinmaanaan garab taagnayn, waanu idinka dambeynay, laakiinse waanu idin garab taagannahay, waanu idinka horrayn doonaa. Waxaana weeyaan guusha waxa laydinkaga helay dadkii laydinka yar dambeeyey oo dowladda idinku halaynayay, laakiin shacbigu dowladda idinku halayn ma garab taagnaanaya arrin iyo adduunba. Wixiina deeqdiina way soo socotaa, way soo fara badan tahay. Geelaan lay baday ayaa laga keenay, wadraddii iyo adhigiina waanu wareejinay oo taliska guuda Hargeysa waxaan ku wareejinay Hargeysa ayaan ku wareejino gaadiidkiina idin soo qaadaya. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Rag waa kii kufi haddana kaca, waxba idinama helin. 15 sol meel guulun dabaalanayn. Dee maalin haddaan yar hantaaqanay, dee calooday geedi ragnimada hala keeno. Waxa weeyaan dadka alla guusha alla loogu siman yahay dadka adigu lma lihidii wuu kula leeyahay kaasina. Dee tulantuladii waa laga kicin doonaa, waa laga kaban doonaa, waana idin garab taagan yahay insha Allahu bilkariim. Dad khayr loo dadkana u kala taliya, walaalaha ah oo isku keena, oo xaggaana talo wanaagsan ka timaada, xaggana talo wanaagsan ka timaada, Ilahay ha keeno.
Aamiin. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina wa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallam. Dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan waan ka salaamayaa, hambaliyo hambalyaan leeyahay. Waxa weeyaan ciidanka qaranka taakulayntiisu waa waajib, waa qof kasta oo waxhaya ama xoog haya ama xoolo haya waa ku waajib intii karaankiisa ah dhammaantood. Tii u marno maanta gudananaa, taasina tii u horreeyey u dambaysa noqon maysa. Waan ila garab taaganahay 60-kaa geela ah, 60-kaa awr iyo 110-kaa taayir. Waxaa kala bixiyey shirkadda Albeeko geela bixisay iyo taayiradoo dhallinyarada Jishigeer ay bixiyeen. Waanan dadka kale ee harsanna waxaan leenahay soo dhaqaaqa, la soo gaadha wixii loo baahan yahay. Ciidanku wuu isku filan yahay, laakiin tiinana waa loo baahan yahay. Mar walbana isgarabtaaggiinu macnuu samaynayaa in la soo dhaqaaqo oo aan la isku aan dib loo habsaamin. Taasi waa waajib ina wada saaran. Guusha badani, guusha badana dagmay ku gelaysaa baa la yidhi, guuldarraduna guul bay ku gaadhsiisaa. Waana qadarka Ilaahay wixii dhacay, qadar Ilaahay buu ku dhacay oo waa sidaa raggii nagu horreeyeyba ay sheegeen. Waynu ka soo kaban doonnaa. Ciidanka qaranku intii hore dejin buu ahaa, laakiin maanta wixii ka dambeeya iyo shacabkoo garab taaganba dagaal saxa la geli doonaa, waana se iyagu dalbadeen haddii Ilahay yidhaa. Waxaanan huwantana u sheegaynaa iyo dadka halkan isku urursaday, meela laguma kala maqna, waa la wada joogaa. Malaayiin baayac dadkaad haysaan, intaad haysaan ee aad kolba tiifiga soo dhigaysaan, ama sida bini'aadanka u dila oo ka dhammeeya, ama dee wuxuu waajibkii saaraa qof maxbuusi leeyahay siiya. Kolba islaamo washiireeya iyo carruur yaacaysa kolba dhan ha ka maranin. Midda kalena waxaan leenahay dadku meel kuma kala maqna. Malaayiin ganacsato oo idinka ah halkan jooga, garanka iyo shaarkaa la iskula bixi, wax la isku reebi maayo. Raggaa iyo dadkaa haysan haddii aan farax ka qaadin, meel laguma kala maqna. Wararka kalena waa la heli doonaa. Waxaanan u sheegaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaynan niyo jabin. Annagu jiitii horaanu joognaa, ciidanku waa dhisan yahay, wax walba waa dhisan yahay. Waxa tashwiishkee la akhriyayaana waa been, waxba kama jiraan. Waana tallaabooyinna waa la arki doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaanan leeyahay Ganacsatada iyo dabka dib u fadhiya iyagoo kuwoogiiba u yimaadeen, way joogaan. Ninka ugu horeeya ee Doctor Aadan la yidhaha ee Golisley qoladan Khaatuma isku sheegtay ayuu daraad u yimid.